بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: الثاني عشر السلام، وأقله السلام عليكم، والأصح جواز سلام عليكم. Waa cashirkeenii 20aad oo kitaabka Minhaajkii lilimaam Annawowi raximahu llahu tacaala. Arkaantii salaaddii baan kusoo dhex jirnaa. Wuxuu leeyahay mualifka raximahullah, rukniga 12aad oo salaada arkaanteeda ka mid ah assalaamu wey, salaamtii assalaamu calaykum layidhaah, liannahu nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidkiisii baa joogo: taxriimuha atakbiir wa taxliiluhaa altasliim. Marka waa xadiis saxiixa oo saxiixa Muslim ku yaala. Marka salaada marka la galayana waa Allahu akbar baa lagu geli, marka laga baxayana assalaamu calaykum baa lagu geli, yaa looga bixi. Marka waa rukni min arkaani salaa labadaba. Wa aqaluhu ee aqalu salaami, salaamta meesha ugu yarna assalaamu calaykum wey, macnaha assalaamu calaykum waraxmat ullaahi, assalaamu calaykum, intaasaa ugu yar salaamti. Si wanaagsan buu u keenay. Haddana wuxuu ka dabageynayaa khilaaf alasxaab, ikhtilaaf alasxaab haddee waa garanaysaan. Walasaxu alwajhu alasax, wejka xooga badan, jawaazu salaamun calaykum, salaada markuu ka baxaya inuu salaamun calaykum yidhaaha, sidaas ayaa bannaan oo way ku ansixaysaa. Macnaha ashi beddelkeedii in tanwiin la geliyo oo salaamun la yidhaah, laba xarakadaas ayaa beddelka ashi noqoni. Ashi iyo idaafada ma kulmaan, soo sidaas ma ahayn? Kaanii tanwiinu wa anti idaafatun. Almuhim, salaamun calaykum, liannahu nabiga Ilaahay oo Ibraahiima markay martidiisa u imaadeen, faqaaluu salaaman, qaala salaamun, iyadoo munakara ayuu la imaadiyo la imaaday. Laakiin marka wuxuu ku leeyahay maca alkhilaafi alqawiy salaamun calaykum way bannaanta. Laakiin Nawawi wuxuu leeyahay raximahullah, alasaxu lmansuus, sidii asaxa oona la caddeeyey. Iska jir, nas iyo mansuus waa laba shay oo kala duwan. Nas waa naskii Shaafici waan soo marnay. Mansuus yani waa kelimadii la caddeey unbuu ula jeedaa. Al asaxu, wejka xooga badan, bayna alasxaab almansuus oona la caddeeyey, kutubtooda lagu caddeey, laa yujzi'uhu salaamun calaykum, kuma filna ee assalaamu calaykum waa inuu qofki yidhaha markuu salaada ka baxaayo. Salaamun calaykum ma ku filna uu ku leeyahay. Asaxu lmansuus laa yujzi'uhu. Calaykum assalaam ka warna, ayada ma gudaysaa oo ashi wadata, laakiin khabarka lasoo hormari calaykum assalaam in la yidhaaha ma ku filan tahay? Culamada qaar waxay leeyihiin calaykum assalaam waa ku filan tahay maca alkaraaha, liannahu nabiga sal alla alay slam ninkii uu imaadiyo calaykum assalaam yidhi, muxuu ugu jawaabay nabiga calayhi salaatu wassalaam? Calaykum assalaam taxiyat lmawta wey, marka assalaamu calaykum dhih, sidaasuu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam. Wa anahu walasaxu anahu laa tajibu, ma waajibaysa niyat lkhuruuji. Hadda niyat lkhuruuj soo Abu Shujaaca kuma soo marin rukniga 18aad oo salaada marka laga baxay inay tahay in laga baxayo in la niyoodo salaada sax. Assalaamu alay Allahu akbar baa lagu galayo, takbiir baa lagu galayay, laakiin niyay u baahneed. Shaygii niye lagu galay haddana waa in niye looga baxuu ku leeyahay. Marka waa in la yidhaaha maaragtay markaad salaaddii ka baxaysid inaad niyooto inaad salaaddii ka bixi, sidaasuu leeyahay. Marka wa anahu laakiin waa khilaaf qawi baa jira oo asax, yani asaxa khilaafkiisa xoog buu leeyahay, sidaasuu qabaa. Laakiin qowlka madhabka mashhuurka ka ah niyat alkhuruuj waxba waajib ma ahin. Asalaamu calaykum qofka hadduu yidhaaha waxba kalena uula jeedin, waxa weeye waa ku filan tahay, wax salaadoo ka halaabayana male. Wa annahu laa tajibu. Laakiin qolada madhabka oo ahlu Ciraaq, Shaaficiyada moogta adduunka dhan bay joogeen Ciraaq, marka rag badan oo culamo oo muxaqiqiin oo laga dambeeya joogeen, culammadooda Ciraaqiyiintii niyat lkhuruuj inay waajib tahay u arkaan, laakiin mucdamka iyo qowlka raajixa ah niyat lkhuruuj waajib ma aha.
Intaas waa aqalu salaam uu ugu soo hadlay. Wa akmaluhu akmalu salaami, salaamta meesha ugu kaamilsan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi way. Salaamtii oo tacriiftii wadata oo kaamil, jumladii oo kaamil, assalaamu calaykum, haddana waraxmatullaahina la raaciyey, ziyaadadaasna wadata, taasaa la doonayaa. Assalaamu calaykum maratayni, laba marna la yidhaah. Tii hore hal mar keliya assalaamu calaykum inaad tidhaha kugu filan buu ku lahaa, laakiin laba mar in la yidhaah ayaa wanaagsan, oo nabiga laba mar buu la imaadi jiray, yamiinan wa shimaalan. Midigna waa milacsanaa, bidaxna waa milacsanaa. Wa akmaluhu assalaamu calaykum waraxmat ullahi inuu la imaado way qofkii maratayni, laba mar, yamiinan midig buu mar u leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi, wa shimaalan bidaxna waa uu leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullah wa barakaatuhu. Ma lagu dari karaa? Waa xadiid oo Sunan Abu Daawuud baa ku soo arooray. Wuxuu leeyahay xoogaha in xagga yamiinta marka loo yidhaha assalaamu calaykum. Xadiidkaas Abu Daawuud culamada qaarna way daciifiyeen, qaarna way xoogeeyeen. Qaarka daciifiyeen haddee barakaatuhu mar lagu darayo ma jirta, qaarka saxiixiyeenna xoogaa qaar baa waxay leeyihin waa shaad, oo xadiidkaas xufaadda dhan buu khilaafsan yahay riwaayaadkoodii. Calaa itixaal ziyaadatu hiqa shaad ma aha haddii xadiidkaas ansaxa. Marka dhinaca midigta ah in loo yidhaah yani maratayni yamiinan wa shimaalan, multafitan xaal loo yahay mid milacsanaya, fi luulaa salaamta horo oo assalaamu calaykum waraxmatullahi marka hore uu leeyahay, xataa yuraa inta laga arka khaddahu dhabankiisa alayman, dhafoorkiisa midigta ah inta laga arka iyaad milacsanaa. Xataa yaraa khaddahu alayman hadhihin ya ilaa aska arka, xataa yuraa inta laga arka khadduhu dhafoorkiisa alaymanu oo midgey. Marka qofka haddaas dhinaciisa midigtaan arkaa haddaas yidhaha dhafoorkiisa waxaa arkaya dhabankan dadka dambaa arkay, laakiin dadka midig ka jira waa inay arkaan dhabankiisa midig. Marka gadaal iyo dhinac ma fiirinaya, ee waxa gadaashiisa ma fiirinaya, ee aayar buu dhinaca midig milacsan si dadka midigtiisa jooga dhabankiisa ay u arkaan. Kadalika sidaas oo kale shimaalkana waa sidaas oo kale. Multafitan xaal weeyahay mid milacsanaya fi luulaa taxiyada salaamta hore, xataa yuraa inta laga arka. Waa sida xadiidka ku imaaday nabiga sala allahu alayhi wasalam, kuntu araa sala allahu alayhi wasalam can yamiinihi wa can yasaarihi xataa yuraa bayaadu khadihi. Xadiidka way saxiixa Muslimka ah, Sacd ibn Abi Waqaas xadiidkiisa. Multafitan xataa fi luulaa xataa yuraa khaduhu layman, dhabankiisa midigta inta laga arka. Wa fi thaaniyati salaanta labaadna xataa yuraa inta laga arka khadahu laysar wey. Naawiyan xaal uu yahay kii niyoonaaya qofka markuu salaada ka baxaya assalaama, salaamta waxaas u niyoonayaa calaa man duul korkoodaas u niyoonayaa can yamiinihi midigtiisa dadka jiraan iyo wa yasaarihi bidaxdiisa dadka jiraan buu u niyoonahayaa, oo min malaa'ikatin wa insin wa jinnin, malaa'ig iyo jinni iyo ins. Masjidka waa la wada joogaa ama meesha lagu dukanayo waa la wada joogaa, ama dad baa kula jooga oo kula dukanayin. Malaa'igtii rabbe oo salaadaha rabbi oo salaadaha xaadiraysa way joogaan, dad kale oo mu'miniin jinni inay joogaan baa la arkaa. Markaas midig u salaama noqsanayana dadka ummadda midigtiisa joogto oo mu'miniin insi iyo jinni iyo malaa'ig ciddii midigtiisa joogto oo muslimiin u niyoonaya mu'miniina. Bidaxda markaas u milacsanayana waa sidaas oo kale, cid kasta oo mu'miniin ahoo bidaxdiisa joogta oo jinni iyo insi iyo malaa'igu u niyoonaya. Naawiyan xaaluu yahay kii niyoonaya assalaama calaa man duul korkoodu u niyoonayaa can yamiinihi midigtiisa joogaan iyo wayasaarihi bidaxdiisa oo min malaa'ikatin malaa'ig iyo wa insin iyo wa jinnin ah. Waa ninkii qofkii imaam ah ama munfarida marka sidaa la leeyahay. Ayib, almuhim keligiis maaha dadka dhan. Wayanwi limaamu, imaamkii waa niyoonayaa assalaama, salaamta wuxuu u niyoon cala almuqtadiin, dadka ku dayanayiin jamaacada ku xiran ayaad salaamhaya. Oo assalaamu calaykum waraxmat ullahi markuu leeyahay dadka asaga ku xiran buu u niyoon.
Wahum ay walma'muumiina ama walmuqtadiina walmuqtaduuna, wahum xaal wahum ayagina yanwuuna way niyoonayin alradda celin oo calayhi cala alimaam, imaamka inay ku ridiyoon bay ayagana salaanta u niyoonayiin. Xadiidkan fiir Xaakim iyo Abu Daawuud ay soo bixiyeen, Samurata ibnu Jundub xadiidkiisa: amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah wuxuuna faray an narudda cala alimaam, imaamka inaan ku celino salaanta, wa an nataxaaba, inaan isjeclaana, wa an yusallima bacdunaa calaa bacdin, qaarkayna qaarka kale inuu niyo salaamo ayaas nabigana faray sala allahu alayhi wasalam. Marka dadka muqtadiintu imaamka u niyoona, ayagana imaamka ay ku radinayiin iyo ummaddii kaloo meesha joogta oo mu'miniin ah oo gaararkooda joogta, leanna imaamka inuu gacanta bidax kaa jiraa dhici karaysa. Marka midig markaad salaamaysa, dadka mu'miniinta oo meesha jooga unbaad u niyooni ood ku radinaysaa, ku salaamaysaa. Marka imaamka bidaxdaas kaa jira, tii labaad unbaa maaragtay yaa salaamtiisa raddigiisa noqoni. Haddaas midig ka jirtana, haddaas bidax ka jirtana, imaamka markaas midig u salaamo noqsanaysa, imaamkii yaa isku radinaysaa. Bidax markaa u salaamo noqsanaysana, khalqiga kaloo meesha jooga. Wahum yawuuna aradda cala alimaami. Rukniga koowaad waa salaantii, intaasaan ugu soo baxnay, waana ruknigii qeybta koowaad oo 12aad macnaha. Athaalitha cashara, rukniga 12aad, tartiib alarkaani, arkaantii aan soo marnay oo la tartiibi wayey, kamaa dakarnaa, sidaan soo marnay oo soo sheegnay loo tartiibiya. Arrintaa waa ijmaac, wixii isdaba marsan asagaa ka hadli doona mualifka, laakiin in takbiir niyadii, takbiirtii halkaa laga soo bilaabo, qiraa'adii, faatixadii, rukuucii iyo ictidaalkii iyo sujuuddii iyo julus bayna sajdateynki iyo sujuudii labaad, sidaa aan ku soo marnay, tashahudkii iyo qucuudkiisi iyo salaamtiisi, salligiisi, kadibna salaam, intaas in sidaa loo tartiibiyey 13-ka rukni, 12-kaas markaad soo sheegta, tartiibtan oo lasoo tartiibay lafteedaaba rukni ah oo rukni kale ka dhalanaya. Haddaa wax laisdaba mariya asaga kuu sheegaya. Athaalitha cashara tartiibu alarkaan kamaa dakarna, arkaantii salaada oon soo marnay sidaan u soo marnay in laysu daba dhiga ayaa waajiba. Hade tartiib alarkaan kamaa dakarnaa buu ku yidhi, waxaan arkaantii ku jirin ood soo martay oo laga soo reebaya niyat alkhuruuj. Marka fain tarakahu camdan, marka fain taraka haddaas ka taga qofkii dukanahayey hu oo tartiibkii, damiirka tartiibkaas u celini. Fain tarakahu haddaas ka taga tartiibkii camdan, kas buu uga tagay, oo muxuu sameeyey? Bian sajada, ka an sajada waa inuu sujuudo qabla rukuucihi, asagoon rukuucin buu sujuuday, kadib aas leeyahy rukuucdii baanu noqona, oo haddaas kasu yeela batalat salaatuhu. Aya rukni oo arkaanta salaada ka mid ah oo tartiibkiisa oo maaragtay rukni ficli ah weliba oo tartiibkiisa uu ka taga, salaadda way ku buraysaa, oosna kas uga taga. Yacni bedelkii uu qiraa'ada akrin lahaa ayuu rukuuc la imaaday, markuu ictidaale kadib uu leeyahay qiraa'an akrina, wax jira ma ahin. Waa in tartiibtii sideedii ay ku imaado. Fain tarakahu camdan bian sajada qabla rukuucihi batalat salaatuhu. Haddaas kas ugu tago waan fahamnay. Wa in saha arkaan, laakiin meeshan waxay leeyihiin arkaan aan hadda tartiibkeeda ayan salaada ku buraynin waa midda qowliga ah, oo laakiin takbiirta iyo salaamta aan ahayn kuma buray salaadii, laakiin makaankeedii meel aan ahayn haddii lagu akriyay muctaraf muctabar ma noqonaysa. Yani mathalan waxaan soo marnay tashahudkii iyo salliga nabiga sala allahu alayh wasalam, salligii baad soo hormariyey, tashahudkii baad dib mari, salaadii waa burtay lama dhahay, laakiin wixii aad soo horreysiiyey waqtigoodii ka soo horreysiyey wax muctabara ma noqonayin. Yacni salligan aad soo hormari muctabar ma noqonaya, markaas tashahud la imaada kadib salligaa la imaada wahaluma jara. Haddaad sahwiye marka tartiibkii waa ka tagay, laakiin sahwigaas ugu tagay, camdi uguma tegin. Camdi haddaas ugu tagay salaadii waa burtay. Wa in saha haddaad sahwiye, famaa bacda almatruuki, kii laga tagay wixii ka dambeeyey, laqwan wax jira maahin. Yani mathalan Bedelkii uu rukuuci lahaay sida u taagnaayba rukuucii waa iloobay, sujuudu la dhacay, rukuucii waa ka soo tagay, ictidaalkiibuu ka soo tagay, waa sujuuday, sajdataynkii la imaaday iyo juluuskoodii, wax jira maahin. Famaa bacda almatruuki lagwun. Tartiib kasta, yani wax kasta oo rukni ah ood sahwisa oos waqti tartiibkii aas ku dhinta, wixii maaragtay wax jira ma noqonaye. Wain sahaa famaa bacda almatruuki, wixii laga tagay kadib wixii lala imaaday lagwun wax jira ma ahin. Fain tadakara, haddaad xasuusto marka ruknigiis ka soo tagay qabla buluuqi mithlihi, asaga oo kale intaasan gaarin, facalahu waa samaynaya. Wa ilaa haddaas asaga kale markaas gaari kadib xasuusta, tamat bihi ragcatuhu, ragcadiisaa ku taam noqonaysa, watadaaraka albaaqi, baaqigana waa soo haleeshana. Waa sidee? Mathalan rukuuciaad ka soo tagtay, rukuucii markaad ka soo tagtay adoon rukuucii kala gaarin waqtigiisii ayaad xasuusatay rukuuc inaad ka soo tagtay. Wixii dhexdaan ku jiri horta wax jira maahin. Daqiiqadaas minidkaas aad xasuusatay unbaas u noqonaysaa rukuucdii oos rukuucdii la imaaday. Mathalan sujuuddii labaad asagoo ku jiro aad xasuustay inuu rukuucii ka soo tagay, inaad istaaga unbaa u dhiman. Hadda waa istaagaa, rukuucaas u istaagaa, wixii dhexdaay wax jira maahin, rukuucdaas la imaada. Famaa bacda almatruuki lagwun. Rukuuci kale adoon gaarin oo ragcadii kale rukuuceedii adoon gaarin haddaad xasuusata, isla markaas aad xasuusataas aadaysaa oos hore ka aadi. May waktigii aad rukuuci kala gaartay kadib aad xasuusatay rukniga asaga ay ruknigii kale oo ragcadii kale markaas la mid ah markaas gaartay aad xasuusatay, ragcadiisi waxay ku taam noqonaysaa ragcadan damba ruknigan aad ka sameeyay ku taam noqoni. Mathalan ragcadii hore waxaad ka soo tagtay sujuud, ragcadii labaad sujuuddeedii markaas ku jirto ayaad xasuusatay, ragcadii hore maxay ku taam noqoni? Sujuuddan hadda aad ku jirtay ku taam noqoni. Wixii dhexda ka jiri wax jira ma ahin. Haddaa sujuudi kale adigoon gaarin aad xasuusatay inaad sujuuddi ka soo tagtay, meesha aad joogtaas ka noqoni. Intaa waa iska waadixa umalaynaa. Marka wa in sahaa, marka fa in tarakahu, tartiibkii haddaas ka taga, camdan kas ugu taga, bian sajada waa inuu sujuuda, qabla rukuuci, rukuuci ka horaa sujuudin, batalat salaatu, salaadiisa wax jira maayo. Wa in sahaa, haddaad sahwi ula imaada tartiibkii aad sahwi ku dhimay tartiibta salaadii, famaa bacda almatruuki, kii laga tagay wixii ka dambeeya, laqwan wax jira ma ahin. Fain tadakara, haddaad si xasuusto rukni tartiibtii aad ka soo tagay, qabla buluuqi mithlihi, ruknigaas ka tagay ruknigii kaloo lamidka ahaa isagoon gaarin haddaad xasuusta, facalahu, haddadaanad samayna isla markaas. Wa ilaa ruknigii kale markaas gaari kadib aad xasuustay, tamat way taam noqonaysaa bihi ruknigaas damboos ku xasuustay ee ragcatuhu, ragcadiisa ku taam noqoni, ragcadii hore hadda taam noqoni. Watadaaraka albaaqi, inta dambena waa la imaada. Marka oo ragcadii labaad wixiis ku xasuusatay oo rukni oo ragcadii hore loogu soo tagay, ragcadan dambe unbay ku taam noqonaysaa oo ragcadii hore hadda taam noqoni. Ragcadan dambe oo dhanna iyo wixiis la imaaday oo dhanna wax jira ma ahin. Intii kuu dhineed markii saddexda ragco kaloo kuu dhineed hadday salaada rubaaciye ahayd haddaas la imaane. Watadaaraka albaaqi caynkaas wey. Wailaa tamat bihi ragcatuhu watadaaraka albaaqi. Falow tayaqana, mithaalo wey. Marka hadda haddaas yaqiiniya, waa hubsaday, fii aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda markaad joogo ayaa waxaas xasuustay tarka sajdatin, sujuud inuu ka tagay, min alakhiirati, ragcadan u dambaysay lafteeda inay sujuud u dhimantaas xasuustay. Waa ragcadii u dambaysay, salaadiina waa dhamaasho oo aakhir salaad baad joogtaan. Sajadaha, sujuuddii buu la imaanay. Wa acaada, waa soo celinaa, tashahudahu, tashahudkiisuu soo celin. Yacni markaas kaali salaamo noqso leedoo salaada ka bax leedahay yaa waxaad garatay ragcadan hadda u dambaysay inaad sujuudaheeda sujuud ka mid aasan la imaadin, hal sujuud inaas la imaadin. Haddaad laba sujuudoo ragcadan ka mid la imaadinna waa un la mid. Haddaad xasuusato maxaad samayn? Salaada kaale ka baxaas lehed, salaantii kuu dhiman, labada sujuudood hadda la imaaw, wixii ka dambeeyna soo celi oo tashahudkii iyo salaadii salligii soo celi, kadib salaanta la imaaw. Waa wixii ragcadii dambe aad isku xasuusata Oo sujuud inuu ka tagay maalan. Falow tayaqana, waa yaqiiniyey, fii aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda waxaas yaqiin u hubsaday, tarka sajdatin, sujuud ka tegideeda oo min alakhiirati, ragcadii dambe oo u dambaysay inaad sujuud ugu tagay, sajadaha, waa sujuuda, wa acaada, waana soo celinaa sujuuddii iyo wixii ka dambeeyey waa soo celinaa. Sajadaha waa sujuuda, wa acaada, waana soo celinaa, tashahudahu, tashahudkiisi iyo salligii waa soo celina. Aw min gayrihaa tadakara, waxaas xasuus, tayaqana, waxaas yaqiiniyey, fii aakhiri salaatihi tarka sajdatin, sajda ka tegiddeeda, min gayrihaa, min gayri alakhiira, ragcadii dambe meelaan ahayn inuu sujuud ugu soo tagay, ragcadii haalitadii ama thaaniyadii ama uuladii inuu sujuud ugu soo tagay yaas yaqiin u hubsaday. Ayib, maxaa waajiba marka? Ragcadan sujuudaheeda waa la imaaday, salaadina waa aakhir, ragco horena sujuudaad ugu soo tagtay. Waajibka muxuu yahay? Lazimahu ragcatu, waa istaaga marka ragco kaamilas la imaada, lianna sujuud inaad ka soo tagtaad hubsatay, salaadina weli waa ku jirtaa, ragcadii u dambaysana iskama le sujuudda, ragcadii u horreysay baa iskale, ama tii labaadaa le ama tii saddexaad baa le. Maxaad samaynaysaa? Lazimahu ragcatu, ragca ku laazimaysa salaadan dambe. Marka ragcadaas hore oo iskaga soo tagtay, hadday uula aheedna thaaniyadii uula noqoni, hadday thaaniye aheedna maxaa la yidhaha uuladii way jirtaa, in thaaniyadii wax jira ma noqonaysa, thaalitadii unbaa muctabar noqoni, wahaakada. Marka ragcaas la imaadaa. Aw min gayriha tayaqana tarka sajdatin min gayri alakhiira lazimahu ragcatu. Wakadaa waxaa la mid ah ood ragca la imaadaa in shaka, haddaad shakiya, fiihimaa, labada ragcatii aad ugu soo tagay sujuudda hadduu shakiya, ma ragcadii akhiiradii miyaad ugu tagtay sujuudda mise ragco ka horreysaad ugu soo tagtay? Ragcadii akhiira haddaad ugu soo tagtay sujuudda, maxaan soo marnay? Sujuudaas la imaanaysaa, wixii ka dambayna waa soo celini, ragco lama imaanaysa. Ragco uu ka horreysa haddaad ugu soo tagtay sujuuddana, maxaan soo marnay? Ragco kaamil aad la imaanaysaa, ilaan wixii kale waxba kama jiraan ragcadii iid aheede. Shaki baa ku gali marka, maxaad shaki kaa gali? Sujuudda ma ragcadan u dambaysaa sujuud inaad ka tagi wuu ogsoon yahay, laakiin ma ragcadii u dambaysay baa ahayd mise ragco ka horreysa ay ahayd? Marka tii dambe lagama dhigaaye, waxaas u istaagaa tug ka horreysay inaad ugu soo tagi baa laga dhigay, waa istaagaa, ragco kaamilaas la imaada. Wakadaa sidaas oo kale waa in shaka, haddaad shakiya, fiihimaa, labada ragca, uula miyaad ugu, akhiira miyaad ugu tagtay sujuuddan mise ragco ka horreysaad ugu tagtay? Shakigan haddii u galan waxa waaye sujuudaad yani waa istaaga dhammaan sujuud sahw waa la imaada, aakhirka waa istaagaa, ragcaas la imaada, lazimahu ragcatun tay lamid tahay. Wakada in shaka fiihimaa. Wakada in shaka fiihimaa, asax iyo adhar iyo wax khilaafa kama dabageynin, ma arkaysaan? Weli maadan soo marin kada oo khilaaf aas ka dambaynin, ma soo marin. Waa marka koowaad maraysaan inay tahay laga yaabaa, liannahu kada minhaaj khilaaf ma gudubtaa la yidhaah. Hadal markuu soo sheego xugun siiya, wa kadaa markuu ku leeyahay mas'aladan damba oo mas'aladan hore waa lamid uu ku leeyahay, khilaafaa ku jiro, sidaa darteed wa kadaa uu leeyahay magu xukunka waa isla wada siin lahay. Hadda waa meelo tirsan marka inuu kadaa yidhaaha khilaafna ka dambaynin, waa meelo tirsan meeshan hadda waad arkaysaan. Wa kadaa in shaka fiihima, labadoodii haddaad shakiyana waa akhiiradii aad ugu soo tagtay min ragca ka horreysay haddaad shakisana waa lamid. Wain calima fii qiyaami thaaniyatin tarka sajdati fain kaana jalasa bacda sajdatihi sajada. Wain calima, haddaas ogaada, fii qiyaami thaaniyatin, ragcadii labaad taagnideedii asagoo ku jira, tarka sajdatin, sujuud inuu ka tagay ayaas ogaaday, oo xaggee looga tagay? Uulaa loogu soo tagay. Fa in kaana, hadduu yahay, jalasa kii fadhiistay, bacda sajdatihi, sujuudda aas la imaaday gadaasheeda haddaas fadhiistay, sajada waa sujuuda, sajada waa sujuuda. Inta dhexdoo dhan iska daayo. Wa ilaa haddaasan fadhiisanin, wa ilaa qiiladii inta ku xiran oo dhan jooji.
Wa ilaa haddaasan fadhiisanin sajdadii aas la imaaday gadaasheeda, falyajlis, ha fadhiista marka hore, mudma'inan xaaluu yahay fadhigii kii ku xasilaya, uma yasjudu, waa sujuudan. Hal ragca markuu waa dukatay uu isleeyahay ood istaagay ood ragcadii labaad u taagan yahay, wuxuu xasuustay ragcadii hadda aad dukadood ka soo istaagay labadiisa sujuudood mid ka mid a inaasan sujuudin uu ogaaday. Maxaad samayni marka? Sujuuddii hore ood halka sujuudoos la imaaday markaad dhamaysay ma fadhiisatay oo jalsat alistiraaxa u fadhiisatayaa iyo jalse kale fadhiisataaba, sujuudda markaas ka toostay ma fadhiisatay mise ma fadhiisanin? Haddaad fadhiisanin ama shaki uu kaa galay inaad fadhiisatay, horta fadhigaas ku noqoni, ilan sujuudaa la arrintan xaggay ka duulaysaa? Haddaad rukni ka soo tago sahwi ugu noqdo ruknigiisa kale asagoon gaadhin, haddaad xasuusto hadda u noqonaa soo samaynaa, soo saas maanan soo marin. Maxaad samaynaa marka? Waa fadhiisanaa. Maxaa u fadhiisanaa? Fadhigaan muxuu macnihiisa? Juluus oo bayna sajdatayn waay, juluuska bayna sajdatayn kaay way. Hadda ha fadhiista. Markaas fadhiista oo fadhiga weliba ku xasila, sujuuddaa la imaada. Markaas kadib ha istaaga oo ragcadan thaanida ha usoo istaaga. Maya, waa fadhiistay, inuu fadhiistay buu ogaaday. Inuu fadhiistay hadduu ogo sujuudda markuu dhamay inuu fadhiistay hadduu ogaaday, hadda sujuud ha u dhaca, ma fadhiisanaye, sujuud ha u dhaca, sujuudda ha la imaada, ilan juluuska waa la imaadeen. Wej ka dhaxa oon hadda ka boodnay marka oo waqiila in jalasa biniyati alistiraaxati lam yakfihi. Macnaha waxa waaye haddii jalsat alistiraaxa, niyat alistiraaxa uu ku fadhiistay markuu fadhiisanayo, sax, sujuudda markuu sujuuday waa fadhiistay, laakiin niyadiisa waxay ahayd jalsat alistiraaxa ay ahayd, juluus bayna sajdatayn ma aheen. Waxaa waaye waa inaad fadhiisto kuleeyahay, kuma filni fadhiga asaga ahay, waa inuu fadhiisto. Laakiin qowlka qawiga hadda uu ka dhigay muxuu leeyahay? Hadalkan hadal la liidsan kara oo la fududaysan kara maa qiiladan. Sababta shay rukni ah ood ka soo tagtay shay sunno oos niyootay darteed makugu gudaya makaanka? Arrin adag weye sidaa in la yidhaha. Waqiiladaas waa qowl aad u xoog badan. Sidaa darteed ba wuxuu leeyahay Damiiri wasaxaxahu Ruyaaniyu, wasaxaxahu Lbagawiy, Ruyaani ma Bagawi, Xusein ibn Mascuud Albagawi, ninka muxadidka hoos garanayseen fiqigana kitaab cajiib uu leeyahay oo fiqiga madhabka, qowlkan uu saxiixiyey buu leeyahay, liannahu sunna uu niyooday waxaan ee farad ma ahayn, sunno farad kama naayib noqonaysa. Hadalka aad buu xoog u leeyahay, iska jir, hadal sahlan ma ahayn. Wain calima, haddaas ogaada, fii qiyaami thaaniyatin, ragcada labaad taagnideedii, tarka sajdatin, sujuud inuu kasoo tagay. Marka hal ragca un buu dukaday, tiina sujuudaas kasoo tagay. Fain kaana hadduu yahay jalasa kii fadhiistay bacda sajdatihi, sujuudda uu la imaaday gadaasheeda haddaad fadhiistay, sajada, hadduu hore ka sujuuda. Waqiila waxaa la yidhi in jalasa, fadhiga hadduu ahay as fadhiistay, biniyati alistiraaxa hadduu u fadhiistay, lam yakfihi, kuma filna. Hadalkaas ictibaar badan buu leeyahay. Wa ilaa haddaad fadhiisanin oo niyat alistiraaxa ku fadhiisiyaa iyo fadhi kale fadhiisiyaaba aasan fadhiisanin, falyajlis, ha fadhiista haddadaan, mudma'inan xaal u kii ku xasilaya, uma yasjudu, waa sujuudaya markaas kadib. Wa qiila waxaa la yidhi yasjudu faqad, waa un sujuudaae, fadhigan juluuskan bayna sajdateynka awalba lilfasli bayna sajdataynkum baa looga dan lahaaye, waana istaagtay, marka fadhi loogama baahni, ha iska sujuudu leeyahy. Wajkan waa waj daciifa. Ruknigaas in la yidhaahaa juluus bayna sajdatayn faslin baa looga dan lahay waan ka hor imaadnay, waad garanaysaan, hore aan soo marnay. Marka waxa weeye inaas fadhiista arrinta laazimka noqonaysa meeshaas weye. Wej daciif wey hadalkaana. Waqiila yasjudu faqad, hadalkaa waa un sujuuda, hadalkaas sax maaha. Wain calima fii qiyaami thaaniya ay aheedi. Wain calima, haddaas ogaada, fii aakhiri rubaaciyatin, salaadii afarta ragca aheed aakhirkeeda waxaas ogaaday, tarka sajdatayni, laba sujuudood inuu kasoo tagay, aw halaatin, saddex sujuudood inuu kasoo tagay, jahila mawdicahaa, meeshuu ugu soo tagayna ma garanayo, wajaba ragcataani, laba ragca waajiba. Waa sidee? Waxaad ogaatay salaadii rubaaciyada aheed, afarta ragco aheyd, aakhirkeedii markaa joogto Laba sujuudood inaad ka soo tagtay, saddexna waa un lamidi, waan arki doonaay, laakiin meesha aad kaga soo tagtay ma garanaysid. Maxaa xalla? Waa istaagaysaa, laba ragcaas la imaaday. Maxaa jira? Waxaa dhici karta hal sujuuda inaad ragcadii uuladii kaga soo tagtay, thaaniyana mid kale aad kaga soo tagtay, soo ma? Thaaniyana mid kaga soo tagtay oo thaaniye iyo uula may, taas waa fududahay, iska dhaaf. Waxaa dhici karaysa inuu uula sujuud ugu soo tagay, thaaniye sujuud ugu soo tagay, ama uula sujuud ugu soo tagay, thaaniyana sujuud, thaalithana sujuud ugu soo tagay yaa dhici karaysa. Hadduu uulo sujuud ugu soo tagay, thaaniyana labadeeda sujuudood uu la imaaday, uulo sujuuddeedii ma kabmini, ma ogaatay? Ma isfahamne? Uulahadaa sujuudda ugu soo tagay, thaaniya labadeeda sujuudood waa la imaaday, mathalan inaas la imaadaa dhici karaysa, thaalithana sujuud ugu soo tagay. Okay, ragcadii labaad labadeeda sujuudood waa la imaadee, tii horaa lagu kabay lama dhahay, labada sujuudood sidoodii uu la imaaday, thaalithana sujuuduu ugu soo tagay, raabicana labadeeda sujuudood waa la imaaday. Marka laba sujuudood markuu ka soo tagay, maxaa meeshii ka muuqatay? Maxaa dhici karta haddaas mawdicoodii garanaynin? Laba ragcoo kaamil inuu ka soo tagtay, oo ragcadii uuladiina waa ka soo tagay oo sujuudaa ka maqneed, thaalithadina waa ka soo tagay oo sujuudaa ka maqneed. Marka muxuu la imaanayaa? Wuxuu waa istaagaa, raabicada sujuudaheeda waa la imaaday, thaaniyana waa suuragal in labadeeda sujuudood la imaada, inuu laba sujuudood ka soo tagin waa ogyahay, waa istaagaa, laba ragcoo la imaada. Saddex sujuudood das yaqiinin waa sidii oo kale was mawdicooda garanaynin. Baabkii meeshaas un baas marini, waa haddaas mawdicooda garanaynin. Wain calima, haddaas ogaada, fii aakhiri rubaaciyatin, salaadii rubaaciyadeed aakhirkeeda, tarka sajdatayni, macnaha sida ugu xunaas qadari, tarka sajdatayni aw halaatin jahila mawdicaha wajaba ragcataani. Waxaa kaloo suuragala, mathalan waxaa kaloo suuragala inuu uulana mid ugu soo tagay, thaalithana mid ugu soo tagay. Uula hadduu mid ugu soo tagay, thaalithana mid ugu soo tagay, ama thaaniyaba mid ugu tagay, uula tiis ugu soo tagay, tii thaaniye asla imaadi baa kabaysa. Thaalithana mid inuu ugu tagaa dhici karaysa, oo tan uu thalitha ugu tagay, maxaa la yidhahaa, tii raabica kabaysa. Raabicana hadduuba joogaa, soo maa? Tan sujuudan raabicada ayaa kabaysa. Marka tiin raabicadana tii thalithay kabtay, tii thaaniyadana uuladii bay kabtay. Almuhim, si kastaba waa suurageli. Laba ragca mar hadaas, laba sujuudood mar haddaas ka soo tagtay oos ogaata mawdicina aas garanaynin, inaad laba ragca la imaada waajib. Intaas ka soo qaba. Saddex sujuud haddaas ka soo tagtana waa lamid, waa ka sii daran. Wain calima fi aakhiri rubaaciyatin tarka sajdatayn aw halaatin jahila mawdicaha wajaba ragcataan aw arbacin. Calima waa ogaaday, fii aakhiri rubaaciyatin tarka arbaci sajadaatin buu ogaaday. Wuxuu samaynaa marka afar sajda inuu ka tagiyo, afar ragco uu dukaday, afar sajdana waa ka tagiyo is ogaaday, mawdicoodina lama garanayo. Marka waxaan leenahay uula hadaa sujuudoo ugu soo tagay, thaaniyada sujuudeedii waa kabtay, soo ma? Thaaniye marka sidaas ay meel cidlo ku noqoni. Thalitha haddaa sujuud ugu soo tagayna, raabacada teedii baa kabtay. Marka sujuud hadda ha la imaada maya, thaaniyadii uuladii haddaa sujuud ugu soo tagay, afar sujuudood ka soo tagay leeni, uula iyo thaaniya iyo thalitha inaad midii sujuud ugu soo tagaa dhici karaysa, iyo raabica. Horta sujuud ha la imaado, raabicadaas ba joogaa. Thaaniye sujuudeediina uuladii bay kabaysaa, laba ragcadood u kaamil noqotay. Haddana sujuudaas la imaaday oo hadda ragcadan sidaasay kaamil ugu noqotay. Marka labadan sujuudna hadda ha la imaada, laba ragcana kaamil ay u noqotay.
Marka laba ragcoo suban ha la imaado, sidaasuu ku leeyahay. Ala tacaala waa war iska basiida, adiga saad u qadaraysa waa wax sahlan. Aw arbacin tarka sajda arbaci sajdaatin buu ogaaday, fasajdatun buu la imaaday uma ragcataani aw khamsin aw sittin, asay ku suurageli. Calima waxaas ogaaday fi aakhiri rubaaciyatin tarka arbaci sajada khamsa sajadaatin aw sita sajadaatin fahalaathun, saddex ragcuu la imaan. Aakhir rubaaciyaasoo ku jira ayaa waxaas ogaaday shan sujuudood inaad ka soo tagay. Say ku suurageli? Waxay ku suurageli inaas dumaaniino la imaadin, waa ku suurageli. Waxaa kaloo suurageli madhabka siduu yahay, wejigaan hadday cimaamad kuugu duuban tahay oo isku sujuudo, sujuudda ma ansaxaysa? Ma ansaxaysa, waan soo marnay. Labadaa dariiqay ku suurageli kartaa inuu qofka dumaaniino ka soo tagay, ilaan si kale qof dukanaya intaas sujuud ugu soo tagi kara ma lihin. Marka sheekaa la sheegaa meeshaan oo la yidhaahaa Shaybaan Arraaci, qisa oo mukhtalaq way, suufiya ay been abuuratay wey, wax jira maaha. In maxaa la yidhaha Axmed iyo Shaafici oo isla jira, inaas Shaybaan Arraaci nin la yidhaha intuu u imaaday uu yidhi Axmed, ninkaanan su'aala bal si aan diintiisa wax ugu barno, waa nin reer baadiya, ninkan nin reer baadiyaas ahi oo marka oo caabid ah. Markaasuu yidhi horaan ugu weydiinin ninka cibaadada ka muuqatay, waxaa la arkay inuu qoladan suufiyada ka mid yahay, naga dhaaf. Markaasuu yidhi maya, waan wey ilaa waa ilaa diintiisa waa inaan wax ugu sheega. Marka Axmed baa su'aal weydiiyey oo diintiisa ku saabsan. Wuxuu yidhi qofkii salaada sahwiya may horta, wuxuu yidhi diintaada inaan wax kaa baraan dooni, diintayda waa naqaanaa buu yidhi. Qofkii salaada sahwiya ama sujuud sahwiya maxaad samayna? Ragco sahwiya, sahwi la imaada salaada dhexdeeda. Wuxuu yidhi ma madhabka annagaad weydiinaysaa mise madhabkiina? Maxaa ma laba madhabaa jirtuu yidhi, labadaba waan ku weydiin. Wuxuu yidhi madhabkiina sujuudu sahwi la imaan salaada aakhirkeeda, madhabkiina, madhabka annagana nin Ilaahay hilmaami waayo waa in la garaaco, waa la edbinaa, waa la edbinaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waayahe, ninka 40 ari leh maxaa zaka oo ka waajibaya? Ma madhabkiinu yidhi madhabka annaga? Labada buu yidhi. Madhabkiinu yidhi neef ariga ka waajibaya, laakiin madhabka annaga addoon xoolo ma lihin buu yidhi, wax mulka ma lihin maca mawlaahu. Ma fahamta hadalkaas? Addoon yani laysa lilcabdi maalun maca mawlaahu, macnaha xoolaha aad haysatoo dhan ba yaa iska leh, macnaha Rabbigaa iska leh oo xoolahanba adiga maba lihidi ee xoolaha sayidkaaga baa leh, mise asaga wixii waa bixinaysaa, sayidkaaga maxas bixi ku yiri. Aslan ninkaa Shaybaan Raaciga la leeyahay oo la sheegaya, qolada ka taariikheeyeen waxay sheegayeen 58-dii u dhintay, 158-dii iyo 170-kii oo dhintay yaa laiskugu khilaafsan yahay. Dayib, kaba soo qaba 58-dii inuu dhintay, Axmedna ma dhalanin, Shaaficina markuu ugu weyn 8 jir waye. Wax runaa marka waxaas wax jira maaha. Kaba soo qaba 170-ka inuu dhintay Shaybaan Araaci, 170-ka, 70-kaas markay ahayd Axmed goormuu dhashay? 160 iyo haye. Shaafici Axmed goor ay sarkeen goormaa ugu horreysay? Shaafici markuu Baqdaad imaaday oo maaragtay ahlu xadiid oo meesha joogo oo Axmed ibn Xambal uu kamid yahay uu u imaaday ayaas imaaday oo 190 iyo somethingki meelahaas ama yaas imaaday, yaa Shaafici imaaday Baqdaad. Marka waxa dhan waa qiso mukhtalaq oo suufiyada ay ugu dan leeyihiin. Qofka asagoon waxba akhrisanin ayaa cilmi laduni uu helayaa oo maxaa la yidhaha xataa haddaas waxba akhrisanin oo caabidi oo suufiya calaa madhabina waa faqiih, macnaha diintii waa garanaya, waxaas ay ugu jeedaan ee wax jira maaha. Sideedaba qisada dhanna waa been. Waxaa sheegay nin oo maarata suufiyada kamid unbaa sheegay qisada. Calaa ayati xaal, lix sajdadood, shan sajdadood sujuudood ama lix sujuudood uu ka soo tagay, fa halaathun, saddex ragcuu la imaani, aw sabcin, toddoba sujuudood uu ka tagay, hal sujuudun buu la imaaday, fa sajdatun, hal sujuud hataa hala imaado. Marka Uma halaatan, saddex ragcana ha la yimaada. Intaa sida laiskugu celcelinayo wax weyn kuguma ahin. Qultu, waxaan idhi buu leeyahy Imaam Nawawi raximahullah, yusanu waxaa intaas waxaas ugu soo baxay arkaantii salaada. Intaan waa in yar oo fawaa'idahoo sunan ah oo axaadiistii kusoo aroortay ama maaragtay kolley sida munaasabka ah oo iska hadlaya mualifka raximah llahu tacaala. Qultu, waxaan ku idhi buu leeyahay. Marka hadda qultudan waa ziyaaduu la imaadaa, khilaaf ma ahan. Yusanu waxaa la sunneeyaa idaamatu nadarihi, qofka dukanaya aragtadiisa inuu u daa'imo, ilaa mawdici sujuudihi, sujuudda mawdiceeda inuu u daa'imo, si macnaha khushuucu u lahaada. Nabiga sal alla alay slam markuu salaada dukanaya meesha uu sujuuddiisa unbuu fiirin jiray. Aathaar baa kusoo aroor, bacd alaxaadiid baa kusoo aroortay, meel kalema milacsan jirin ilaa xaaje inay jirta ma ogi. Marka mawdicu sujuudda inuu fiiriya oo fiirada u daa'ima ayaa mustaxab uu leeyahay. Qaar kale waxay leeyihiin markaas taagay mawdicu sujuud ha fiiriya, markaas rukuucsan yahayna labadiisa lugood dhexdooda ha fiiriya, markii aas maaragtay tashahudayana maaragtay xijrigiisa iyo lugihiisa ha fiiriya, bowdooyinkiisa sidaasoo kale meesha ha fiiriya. Marka sidaasoo kale ay keeneen. Cala itaxaal sujuuddiisa maxaa meesha hoostiisa ku sujuudaya ha fiiriya, indhihiisa kor u qaadin, waa arad jirta. Qaar baa waxay yidhaheen bisa xaramka inuu joogo maayna, xaramka dad joogo kacbadaas fiirin bay yidhaheen. Taas lafteeda wax hadda waarid ah oo nusuus lagu garanayo ma aha. Qofka inuu indhihiisa laabta oo meel kale inaas fiiriya ka laabta waa sida la doonayo, khushuucay ugu kaalmaynaysaa. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Wa qiila yukrahu, waxaa la kahdaa taqmiidu caynayhi, labadii indhood inaas laabta ayaa karaahi ah, sidaasaa la yidhi buu leeyahay. Labadii indhood inaas isku laabo waa karaahiyuu leeyahay, sidaa ayaa la sheegay. Wa cindii laa yukrahu, Nawawi wuxuu leeyahay aniga agtayda karaahi kama ahin, karaahi ma ahin indhaha inuu qofka isku laaba oo isku qabta, karaahiye ma ahin, in lam yakaf dararan, laakiin haddaas wax dhibi ka cabsanaynin. Haddaas wax dhibi ka cabsanaya waxa way indhaha iskuma laabay, lakin haddaas dhib ka cabsanaynin inuu indhaha isku laaba karaahi ma ahin buu leeyahay, khushuucun baa ziyaadaye. Waalkhushuucu, wayusanu waxaa la sunneeyaa alkhushuucu fi salaati, salaada in lagu khushuuca. Khushuucu muxuu yahay? Ma camal oo xibnaha ku tacalluqa mise waa camal qalbi ah? Ma huwa alkhushuuc ya jamaaca? Labadaba waa dhici karaysaa, oo sukuunu lacdaa oo xibnaha inay sukuunsan yihiin waa dhici karaysaa loola jeeda. Khushuuca qalbigana oo qalbigaas uu tadabburaya oo maaragtay mawli wuquufkiisa amaama Allahi subxaanah wa tacaala uu dareemaya oo cabsi Ilaahay ka buuxda, taana waa khushuucu way noqoni. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Marka shaki ma leh, midkoodna midka kale kaalmuu u noqon. Almuhim, waalkhushuucu, khushuuc baa la sunneeyaa oo xibnihiisa daahirkana ay ka xasilan yihiin, baatinkana indhaha meela fiiriskooda xataa khushuuc laan bay keenaysaa. Nabiga sal allahu alay wasalam ninkii uu arkay asoo garkiisa ku ciyaarayo salaada ku jiro, wuxuu yidhi haddaas qalbigiisa khushuucsanaan lahay, xibnihiisana waa khushuucsanaan lahaayeen, waa isla socdaan labadaba. Wa tadabburu alqiraa'ati, wayusanu waxaa la sunneeyaa tadabburu alqiraa'ati, qiraa'ada in la tadabburo, qur-aanka aad akhrinayo macaanidiisa inaad la socdona waa sunno, waa sidii nala faray. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluhaa liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Tadabburka qur-aanka waa nala faray, khushuucna wuu keenayaa inuu macaanidiisa ku tadabburo. Wadikri, wa tadabburu dikri, dikrigii inuu ku tadabburo, dikriga adkaarta salaada dhexdeeda uu kula imaadayo, hadduu tasbiix yahay iyo haddii duco kala tahayba inaas tadabburo oo la socdo macno ahaan waa sida laga doonayo, sidaasaa mustaxab uu ku leeyahay. Wa dukhuulu salaati, wayusanu waxaa la sunneeyaa dukhuulu salaati, salaada gelitaankeeda, binashaadin, farxad iyo nashaad lagu gala, lianna munaafiqiintu Ilaahay ku sheegay waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Binashaadin, nashaad inuu ku gala iyo faraaqi qalbin, qalbi faaruq oo adduunye ka faaruq ah oon waxba kale ku fikirayn iyo tashwiish adduunye ka banaan inuu salaadii ku gala oo nashaad ku gala.
Wama intasabuu ila alislaami ilaa, munaafiqiinta markuu ka hadlay, lisawni dimaa'ihim anlaa tusaala faya'tuuna almanaakira fi nnashaadi waya'tuuna asalaata wahum kusaala. Yani waxa weye munaafiqiintii iyo dad un la mid uu ka hadlahayay. Waxaa la yidhahaa islaamka dhanba waxay uga soo galeen inaan dhiigooda la daadinin. Wama intasabuu ila alislaami ilaa lisawni dimaa'ihim anlaa tusaala, yani inaan la daadinin dhiigooda qoy ilaashadaan unbay islaamka u soo galeen ugu nasab sheegteen. Maxaa daliila? Faya'tuuna almanaakira fi nnashaadi ama fii nashaadin, munkaraadka ayay la imaadayeen, nashaad kula imaadayeen. Waya'tuuna asalaata wahum kusaala, salaadana ayagoo maaragtay kusaala ayay la imaadayeen. Marka taa lama doonaya ee firaaqa qalbi, shawaaqisha adduunya aas ka faaruq yahay inuu qofka kula imaado qalbiga. Wa jaclu yadayhi, wayusanu waxaa la sunneeyaa jaclu yadayhi, labadiisa gacmood inuu yeelo taxta sadrihi, xabadka hoostiisa, aakhidan xaaluu yahay kii qabanaya biyamiinihi, midigtiisa, yasaarahu, bidaxda gacanta ku qabanaya. Markaa salaada dukanaya xabadkiisa hoostiisa, taxta sadrihi inuu gacmaha saara. Taxta sadrihi xadiidka fawqa sadrihi baa ku soo aroortay. Fawqa sadrihi aada uguma foga taxta sadrihi, oo fawqa sadrihi macnaha xabadka korkiisa unbuu saari. Taxta sadrihi marka qeybtan koreera hoosteeda oo xundartana ka soo koro. Abu Xaniifa iyo dad baa waxay qabaan taxta surra in la saara yay qabaan, laakiin xadiidka waxaa la yidhaha Ibnulmundir wuxuu leeyahay waa labadaba waa isku mid, wax farqi ma kala lihin buu leeyahay. Asaga waa nin mujtahidida, waa garanaysaa. Calaa ayati xaal, wa jaclu yadayhi xadiidkanba yuu xoogaa yaro ishaaraya, laakiin waxna lafdiga waa yaro khilaafsan yahay. Xadiidka Ibnu Khuzayma waxa weeye Waa'il ibni Xujr uu warinaya: sallaytu maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam fawadaca yadahu lyumna, gacantiisa midigta wuxuu saaray calaa yadihi lyusra calaa sadrihi, sadriga korkiisuu saaray, xabadka korkiisa. Taxta sadrihi aakhidan xaaluu yahay kii ku qabanaya biyamiini, gacanta midigta, yasaarahu, bidaxdaas ku qabana. Gacantan midigta marka bidaxda markuu ku qabanaya sadriga korkiisana wuu saarahayaa. Waa sunanka ambiyada ayay ka mid tahay, sida xadiidka ku soo aroortay Ibnu Xibaan iyo keyrkiisa ay wariyeen. Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu leeyahy: halathun min sunani almursaliin, tacjiilu lfidri, afurka in la dejiyo, wa taakhiiru suxuuri, suxuurta oo la aakhira, wa wadcu lyamiini cala ashimaali fi salaat, gacanta midig gacanta bidax korkeeda in la saaro salaada dhexdeeda, sunanka ambiyada ay ka mid tahay. Halkaas saartuu ku leeyahay. Wاdducaau fii sujuudihi, wayusanu waxaa la sunneeyaa adducaau, ducaa la sunneeyaa, fii sujuudihi, sujuud Ilaahay ku barya ayaa la sunneeyaa. Wa ama asujuudu fa qimanun ama qaminun anlaa an yustajaaba lakum faakthiruu fiihi ducaa wey macnaha xadiidka siduu ahaa. Marka ducadii in la badiya, marka sidaa darteeda loo soo celiyey. Marka ducada waa inuu badiyo sujuudda dhexdeeda. Wa an yactamida, masalada tan waa aad bay muhiim u tahay in la ogaada. Wa an yactamida, waa inuu cuskado, fii qiyaamihi, markuu istaagaya, min asujuudi ka istaagaya iyo walqucuudi, fadhi ka istaagaya, calaa yadayhi, labada gacmood waa inuu cuskada. Macnaa sujuudna waa ka istaagaa qofka, oo sujuudda labaad markaad dhamaysata salaada haddaad tashahud jirin, soo sujuuddaa laga istaagaa soo maha? Missing mar walba juluusaa laga istaagi cala almadhab, laakin jalsat alistiraaxa waajib maaha. Aimada kalena waaba diidanaayeen. Sujuudda haddaad ka istaagta salaadaadii waa sax, oo intaas sujuudda markaad dhamaysa aad ka istaagta. Waana sida axaadiidta aathaarta qaar ay ishaari inuu nabiga kaana yanhad, maxaa la yidhahaa, haddaad sujuud ka istaagay ama qucuud ka istaagayo. Qucuudka waa maxay? Jalsat alistiraaxada ama tashahudkii oo bayna sajdateynka ahay ayuu ka istaagaa. Qucuud iyo sujuud hadduu ka istaagaya, ma fadhigaas ka istaaga oo jilbahaas ku istaaga mise gacmahaas dhulka dhigana? Ka waran fuqahadeena inay qaar yidhiheen, soo layaab ma ahin, gacmaha haddaas ku istaaga hay'atul maaragtay qofka hay'atu saajid buu la imaaday. Oo waxaan soo marnay qofka ficil oo afcaalu may waa imaani doontaa mubdilaatu salaadka ay masaladaas ku imaani doontaa mubdilaatu salaadka. Meeshaasaanba masalada kaga hadli doonaa, xoogaa ikhtilaaf u dhexeeya Ramliga, Maxamed Aramli iyo maaragtay Ibn Xajar Alhaytamiga, masalada xoogaa khilaaf ka dhexeeya.
Halkaas insha Allahu haddaan gaarna ayaan xoogaa ishaari doonaa mubdilaatu salaadka meesha sida loo istaagaya. Almuhim, sunnada nabiga waxa waaye xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo axaadiista saxiixa ah, nabiga gacmuhu ku taagsan jiray, gacmaha weliba calaa casha baatinkeedu ku istaagsanay. Wa an yactamida inuu istaagaa sunno ah fii qiyaamihi istaagiisa min asujuudi waalqucuudi uu ku istaagaya calaa yadayhi, labada gacmood inuu ku istaaga ayaa sunno ah. Xadiidka maxaa la yidhahaa Ibnu Cabaas ana nabiya sal allahu alay wasalam maya, almuhim labada gacmood uu ku istaagi. Amaa nabiga inuu ka istaagi jiray oo gacmaha hoostiisa dhigi jiray oo kor u istaagi jiray, xadiidkaas saxiix ma ahin. Labada gacmood uu ku istaagi. Wa tadwiilu qiraa'ati aluulaa, wayusanu waxaa la sunneeyaa tadwiilu qiraa'ati aluulaa, ragcada hore qiraa'adeeda in la dheereeya, cala athaaniyati laga dheereeya fi lasaxi. Waa xadiidka nabiga, waa sidaas sal Allahu alay wasalam, xadiista ay asxaabta noo wariyeen. Nabiga ragcada koowaad qofka intii asoo salaada lagu jiro imaado oo soo xaaji guto oos baqiicii meelahaas aado oos weysaysto, ragcadii hore weli nabiga ku taagan wuu imaani jiray mara qaar. Marka qiraa'ada hore in ragcada hore in la dheereeyo qiraa'adeeda fi lasax. Waadikru, wayusanu waxaa la sunneeyaa addikru, dikri baa la sunneeyaa bacdaha, bacda asalaati, salaada gadaasheed dikri iyo ducaa la sunneeyaa. Dikri ayaa la sunneeyaa bacda asalaa. Adkaarteeda way fara badanta, axaadiis oo aayat alkursi nafaraysaa jirta, qul huwa Allahu iyo qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, bacda salaati alfajri, bacda salaati almaghrib, mathalan mucaqibaatun laa yakiibu qaa'iluhunna oo ahayd 33 oo tasbiixa iyo sidaas oo kale oo taxmiida iyo takbiir mathalan. Yani adkaar badan baa jirta oo bacda salaa. Qofka inuu iska fadhiista oos adkaarta la imaadin waa nooc jafaa ah. Marka adkaarti inuu la imaado ayaa mustaxaba bacdaha, bacda salaa. Waxaa lamid ah ducadin inuu la imaado oo nabiga sal Allahu alay wasalam waa kii ku lahay Mucaad: yaa Mucaad, inii uxibuk falaa tadacana dubura kuli salaatin allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Mathalan nabiga markii la weydiiyey sala Allahu alayhi wasalam afdal adducaa, wuxuu yidhi habeenka bartamihiisa iyo wa dubura salawaati almaktuubaat, salaadaha faradka gadaashooda in ducada lala imaado ayaa maaragtay wakhtiyaalka ugu ijaabada badan tahay ayuu nabiga noo sheegay sal Allahu alay wasalam. Macnaheeda maa inay dadka wada fadhiisanayeen oo aamiin la leeyahay, taa nabiga noogulama soo warinin, laakiin qof walbow markaa salaada dukata inaad ducaysato Ilaahay barida waxa weye waa mustaxab. Wa an yantaqila, wayusanu waxaa la sunneeyaa an yantaqila inuu ka wareega mawdicii uu ku dukaday linafli, sunnadu u wareega min mawdici fardihi, faradka mawdiciisi inuu ka wareega, meeshii uu faradka ku dukaday inuu ka wareega ayaa sunnaa. Wa an yantaqila linafli min mawdici fardihi. Wa afdaluhu, afdalu makaanin oos u wareegayana waxa waye ilaa beytihi, meesha aad inaad u wareego ugu wanaag badan tahayna waa gurigiisa. Xoogaa meeshan arrin fiican oo nugta uu keenay Damiiri oo wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala meesha masalada dikriga uu ka qabtay. Ilaahay markiis ummaddan la hadlayo wuxuu yidhi: fadkuruunii adkurkum, aniga i xusa ayuu yidhi, anigana waan idin xusa, lianna ummadda rabbigeeda ay garanaysaa. Laakiin reer Bani Israa'iil markuu la hadlayo wuxuu yidhi: yaa Bani Israa'iil adkuruu nicmatii liannahum laa yacrifuuna Allaha ilaa can dariiqi nicma. Arkaysa ummaddan yani rabbigooda ayay garanayeen iyo toos u garanayiin buu yidhi. Marka saas darteed buu yidhi fadkuruunii adkurkum. Laakiin reer Bani Israa'iil wuxuu yidhi udkuruu nicmatii liannahum laa yacrifuuna Allaha subxaanahu wa tacaala ilaa can dariiqi nicamihi. Sidaa ayuu yidhi. Waa arrin xoogaa meesha ku jiri karaysa. Wa afdaluhu, makaanka ugu fadliga badan oos u wareegaya ilaa beytihi, gurigiisa inaas u wareega ayaa u fadli badan. Wa idaa sallaa, haddaas dukada, hadday ku dukadaan waraa'ahum ay waraa'a aljamaaca nisaa'u, naagaha hadday ku dukanayeen, makathuu way nagaadayiin xataa yansarifna, ilaa ay naagaha ka gidoomayiin waa nagaadayiin. Yacni waxa weeye jamaacada hadday dukanoo masjidka rag iyo naaga ay ku wada dukanayeen, ilaa masjidka nabiga sala Allahu alay wasalam rag iyo naaga ma kala xirneen, naagahana gadaal ay ku dukanayeen, raggana hore ay ku dukanayeen. Hadday jamaaco naaga dukanayeen, waxaa nabiga dadka wuxuu faray calayhi salaatu wassalaam Inay dadka nagaadaan oo meeshooda ku nagaadaan ilaa ay naagaha ka gidoomaan. Naagahana markii salaada laga baxa ma fadhinayiina, waa gidoomayiin, si aan maarata macnaha rag iyo naagihii isu dhex soconin. Marka wa idaa sallaa hadday ku dukadaan waraa'ahum gadaashooda nisaa'un naaga hadday ku dukadaan, makathuu way nagaadayeen raggi xataa yansarifna ilaa ay naagaha ka gidoomaan way nagaadayeen raggi. Wa an yansarifa wayusanu waxaa la sunneeyay an yansarifa inuu gidoomay imaamkii fii jihati xaajatihi, i qof kastaba dhinacii xaaje ka jirta. Markaa salaada ka baxdid meeshaada qiblada inaad usii jeedid hoos fadhidid sunno ma ahin aslan, sunno ma ahin, liannahu qofaa gadaal ka imaadi kara oo salaada inaad ku jirto umalayn kara oo maaragtay oo kugu xiran kara aduu salaadii ka baxday. Markaas qofka salaada dukada abadan waa ama waa istaagaa ama waa soo jeesanaa, ama inuu siduu salaada ugu baxay u fadhiya abadan sunno maaha. Waa arrin khilaafsan sunnada nabiga iyo khulafaa uraashidiinkii iyo asxaabtii arrinta ay samayn jireen bay khilaafsanta. Salaadda markaas ka baxda maxaad samayni? Waad soo gidoomi, laakiin dhinacees ka gidoomi. Wuxuu leeyahay midigna waa u gidoomi kartaa, bidaxna waa u gidoomi kartaa, dhinacii dankaa jirta u gidoon, meeshii wax kaa jiraan u gidoon. Haddii jankaa jirin, waa ilaa hadday dan jirin fa yamiinahu, dhinac midigtaa u gidooma. Nabiga dhinac midigta u gidoomi jiray, dhinac tayaamunka macnaha fadli badnaantiisa darteeda midig u gidoonkuu leeyahe. Nabiga inuu midig u gidoomay kiliix uma lihin midig u gidoon, ee tayaamunkaa mar walba fadli badan. Wa ilaa fa yamiinahu, midigtiisa ayuu u gidoomaya, dhinaca midigta ayuu u gidoomaya. Wa tanqadii way go'eysaa alqudwatu, dayashada waa go'i bayna alimaami waalma'muum bisalaami alimaami, imaamka salaamtiisa ay ku go'eysa ay ku dhammaani. Oo mar haddaas imaamka assalaamu calaykum yiro salaada ka baxa, qudwo waa dhammaatay. Ma'muumka maxaa u furan marka? Ma'muumka inaas masbuuq yahayna waa dhici karaysaa oo istaaga. Haddii masbuuq aheenna maxaa u bannaan in adkaartiisa iska sii wata, salaadiisa ku jirana way u bannaanta, dhib ma lihin. Salaada imaamka haddaas ka baxa qudwadii waa dhammaatay, adi khiyaaraad leeda marka imaamka wuxuu kugu qasbi karaya male. Watan marka waxaa kaloo ku bannaan haddii imaamka sahwi galay oo sujuudu sahwi aas la imaadin ood og tahay, insha Allah baabkeedan ugu tegi doonaa. Sujuudu sahwi imaamka la imaadin sahwina uu galay, sujuud sahwi inaas la imaadana way kuu furanta meeshaas iyada, macnaha qudwadii waa dhamaatay adii imaamkiin ka dhacaysa. Watanqadi alqudwatu bisalaami alimaam. Falilma'muumi wuxuu leeyahay an yashtagila inuu ku mashquulo biducaa'in wanaxwihi uma yusallima, markaas kadib waa salaamo noqsanaya. Laakiin intabihuu, qadiya ay dadka sameeyaan oo khaladaa jirta waa maxa? Nin masbuuqaasee salaada imaamka waa kaala hormari, gadaalaas kaga soo xidhatay, ragcadan u dambeeyo imaamka uu tashahudaya oo salaaddii ka baxaya, adi meel fadhi kuuma ahayn, meel makaanu fadhigaagi ma aheen, ama waa ragcadaadii koobaad ama waa ragcadaadii saddexaad, makaanu juluuskaagi ma ahin. Markaas imaamka assalaamu calaykum yidhaaha, fadhi dambe haddaad sii fadhidi salaadda way kaaburi, iska jir, liannahu waxaad u fadhidi waxay ahayd qudwada imaamka aad raacaysa darteedaad u fadhidi awal, mutaabacada imaamka darteeda waajib kuga ayaas u fadhidi. Mutaabacada imaamka waa dhammaatay, meel aad fadhin laheedna lama joogo, waajib ay kuga tahay inaad istaagtid, ma sii fadhin karaysid. Ataxiyaadka oo nusii ah haddaan ku xirtay ataxiyaadkaan dhamaysanaya wax la yaraa ma jirto. Allahu akbar markaa tirood fadhiisatay oos ataxiyaad ka bilaabaysa, hadduu imaamka salaama noqsado ataxiyaadaan dhamaynaya wax la yaraa ma jirto, waajib ay kuga tahay inaad istaagto. Haddaad sii fadhidid salaad kuma jirtid, iska jir. Arrintaa caamada in badan bay dhib ka haystaayo, in la xaliyo waa laga maarmaan ama la baraarujiyey. Falilma'muumi an yashtagila biducaa'in wanaxwihi buu leey uma yusallimu. Walow iqtasara imaamu, imaamkiisa haddaad gaabsada calaa tasliimatin, hal salaan haddaad ku gaabsada, sallama tintayni, laba salaamo noqsana, adiga labadii la imaaw, labada salaamood la imaaw. Ilan sida kaamilka waxaan soo marnay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi yamiinan wa shimaalan aan soo marnay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.